Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jananka waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee ciidamada xoogga dalka. Marxuumka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay kadib markii uu xanuun deg deg ah uu ku soo booday, sida ay wararku ay sheegayaan, xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa loo qaaday magaalada Nairobi, halkaas oo lagu dabiibayay maalmihii ugu dambeeyey. Jenaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sannaddii 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuu wuxuu ka soo qaatay dalalka Maraykanka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sarraysay ee ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-dii Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray gobolka Soomaali Galbeed. Dugsiga hoosena waxa uu ka dhigtay isla magaalada Boosaaso iyo Qardho. Fasalkii koowaad ee dugsiga dhexe ayaana Xamar ugu soo wareegay. 1967-dii ayuu dugsiga sare ka baxay. Markii uu ka baxay waxa uu galay ciidamada. Kadib 3 sano oo koorso ah ayuu waxa uu ku soo qaatay dalka Ruushka. Markii uu soo laabtay waxaa dhashay kacaankii 21-kii Oktoobar. Kacaankaas ayaa wuxuu ka noqday saraakiishii ugu horreysay ee Raashiya ka timaada, waxaana ka dambeeyey laba kooxood oo keliya. Kadibna waxa uu ka mid noqday raggii loo doortay inay ka shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 6 sana ayuu madaxweynaha la shaqaynayey, waxa uuna soo noqday istaafkiisa gaarka ah. Sidoo kalena waxa uu ahaa xoghaynta madaxweynaha sannadkii 1976-dii. Dagaalkii kadib 1977-dii waxa uu taliye uu ka noqday guutada koowaad ee madaafiicda goobta. Muddo kadib aaggaasi waxaa loo soo bedelay oo taliye ka noqday Cabdulaahi Yuusuf. Isagana waxaa loo celiyey taliyihii guutada koowaad, halkaas oo markaa abaabul iyo tababaro ay ka socdeen ilaa uu ka noqday taliyaha deegaanka Xamar. Intaasi kadib 2 sano ayuu wuxuu koorsi u aaday dalka Maraykanka, waxauuna tababar uu ku soo qaatay Commander General Staff College. Markii uu ka soo laabtay waxa uu noqday taliyaha qaybta 21aad ee Dhuusamareeb. Kadib waxaa loo bedelay qaybta 26aad ee Waqooyi Galbeed, waxuuna ka shaqaynayey muddo 2 sana iyo bar. Kadib waxa uu soo noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Geerida Jenaraal Morgan ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.